Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa BMTV. Kusoo dhowaada warka idaacadda raadiyaha iyo telefishinka online-ka ee Barwaaqa TV. Magacaygu waa Nasradeen. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka kumeel gaarka ee Tigray ee dalkan Etoobiya oo soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan xaaladda gobolka Tigray kadib markii ay kor kacday xiisadda gobolkaasi, iyo dowladaha Maraykanka iyo Israel oo sheegay in ay la xiriireen mas-uuliyiin ka tirsan saddex dowladood oo Bariga Afrika ka tirsan si ay ugala hadlaan in dhulkooda loo adeegsado dib u dejinta Falastiiniyiinta. Qodobadan iyo warar kaloo caalamka iyo Geeska Afrika ayaad ku maqli doontaan warka LVD.
Ayaan aragga TV-ga iyo
BMTV.
Bishaaro, bishaaro.
Wagaag, mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan meel kastood nagala socotaan. Kusoo dhowaada warkii LVD, warkii oo fidsan. Maamulka kumeel gaarka ah ee dowladda deegaanka Tigray ee dalkan Etoobiya ayaa soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan xaaladda gobolka Tigray kadib markii ay kor u kacday xiisadda gobolkaasi. Maamulka uu hogaamiye madaxweynaha kumeel gaarka ee Tigray, Getachew Reda, ayaa soo saaray war-saxaafeed ay ku faahfaahinayaan xaaladii ugu dambeysay ee Tigray. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ciidamada nabad sugidda Tigray oo ay hogaaminayaan jenaraallo ay meesha ka saarayaan awooddii maamulka, iyagoo u helinaya kooxa gaara. Waa sida uu hadalka u dhigay. Bayaanka ayaa lagu baaqay dowladda federaalka Etoobiya inay taageerto deg deg ah u fidiso maamulka Tigray. Dhanka kale, bayaanku waxa uu sheegayaa, dhanka kale bayaanka ayaa looga codsaday shacabka Tigray inay taageeraan maamulka kumeel gaarka ah si loo xoojiyo nabadda deegaankaasi. Xiisadda deegaanka Tigray ayaa kor u kacday tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha xisbiga TPLF Dr Debretsion iyo madaxweynaha kumeel gaarka dowladda deegaanka Tigray, Getachew Reda. Wixii faahfaahin kasoo kordha wararkayga dambe ayaad ku maqli doontaan warkane. Markaanse Maraykanka iyo Israel ayaa la xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan saddexda dowladood oo Bariga Afrika ka tirsan si ay ugala hadlaan in dhulkooda loo adeegsado dib u dejinta Falastiiniyiinta lagu ruqseeyey marinka Gaza. Saraakiisha Maraykanka iyo Israel ayaa saas sheegay. Xidhiidhada ay la yeesheen Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay ka turjumaysaa go'aanka Maraykanka iyo Israel ay ku doonayaan inay ku sii wadaan qorshe si weyn loo cambaareeyey, sababtoo ah dhammaan saddexda meelood waa sabool, xaaladaha qaarkoodna waxaa hareeyey rabshado. Soo jeedintuna waxay sidoo kale shaki gelinaysaa yoolka Trump ee uu sheegay ee ah in dib u dejinta Falastiiniinta Gaza ee aagga qurux badan loo diyaariyey. Saraakiil ka tirsan Suudaan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay diideen duqeymo uga yimid Maraykanka, halka saraakiil kale oo ka socda Soomaaliya iyo Somaliland ay u sheegeen wakaaladda wararka AP inaysan ka warqabin xiriir ay la sameeyeen, islamarkaasna waxa ay gaashaanka u daruureen in fikirka xagjirka Israel iyo Maraykanka ee ku haddan barakicinta Falastiiniinta aynan marnaba nabadgelinaynin wadamada Soomaaliya. Geesta kale, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sidoo kale ka gaabsaday inuu faallo ka bixiyo dadaalada xiriirada lagu sameeyey. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan warkii LVD. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in Ruushka uu Maraykanka usoo bandhigay liiskooda dalabaadka heshiiska lagu soo afjaraya dagaalka ka socda Ukraine iyo in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyaed ee Moscow iyo Washington. Saraakiisha oo ay soo xigatay Reuters ayaa sheegay in shuruudaha Ruushku ay ku jiraan in meesha laga saaro hamiga Ukraine ee ah in ay ku biirto NATO, inaanan ciidamada nabad ilaalinta la geynin Ukraine, iyo in loo aqoonsado Ruushka jasiiradda Crimea iyo gobolada Ukraine ee dagaalka uu ku qasbaday Ruushka oo kala Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia ee koonfurta bari Ukraine. Waa hagaag, Daalibaanta Afghanistanna waxa ay diiday eedeynta Bakistan ee ah in afduubkii Talaadadii ee tareenka dadna ay ku dhinteen uu ahaa mid qorshaysnaa lagana soo abaabulay dhulka Afghanistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan bayaan ay shalay soo saartay ayay eedeynta Bakistan ku tilmaantay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Maleeshiyaad lala xiriirinayo xoogaga xoreynta Balocha ee la mamnuucay ayaa weerar ku qaaday tareen rakaab saarnaa meel u dhow Sibia ama Balochistan, iyagoo afduubtay boqolaal qof. Ugu yaraan 21 qof oo rakaab ah.
Iyo afar ka tirsan ciidamada militariga ayaa ku dhintay weerarkaasi. Militariga Bakistan ayaa sheegay inay dileen 33 argagixiso intii lagu guda jiray safar uu ku tegay Quetta, halkaasi oo uu ka dhacay kulan heer sare ah oo dhinaca amniga ah shalay. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaz Shariif ayaa warbaahinta u sheegay in 339 rakaab ah la badbaadiyey. Weerarka Talaadadii ayaa calaamad u ah sii xoogeysashada kacdoonka gooni ugoosadka ee burburiyey Balochistan ku dhowaad 20 sano. Saaxiibayaal, warkii BMTV waana inta. Tan iyo kulanti dambe, nabadii.
Ayaan aragga TV-ga iyo
BMTV.
Bishaaro, bishaaro.
Xirfadlayaal u tababaran fallada warbixintiyo xog kastood u baahan tahay.
Kuu soo bandhigaye xaqiiqde.
Bulshooy kala soco akhbaar, akhbaar, bulshooy kala soco.